Waa maalin Isniina oo habeen Salaasihii soo gelayso. Caawa waxaan doonayay inaan halkan in yar kaga yar hadlo, maadaama waan ahaa taageerayaashii muddo dheer xusbiga maanta xusbulxaakimka ah ee Waddani, marna aan kaba mid ahaa mas-uuliyiintiisa dalka Jarmalka. Waxaan rabay inaan kaga yar hadlo aragtidayda xukuumaddu 6daa bilood ay jirtay xagga cadaaladda, xagga saami qaybsiga iyo xagga horumarka ay samaysay 6daa biloodba. Si gaara waxaan isu yar dul taagayaa deegaamada aan ka soo jeedo ee koonfurta Hargeysa, gobolka Hawd majoritigoodu dego, deegaamo kale oo dee ka mida Somalilandna degan, tabashada ay qabaan ee ay ka qabaan qalinka madaxweynihii aynu dooranay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Marka hore horta madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa waxyaabaha horumarka ah ee uu ku dhaqaaqay muddadaa yara uu joogay, ay ugu horeeyaan waddooyinku, oo waddada gobolka Hawd ee Balligubadle imika dhismaheedii socdo, waddada Baki iyo qaar kaleoo dee waddada kusoo jiro sida Oodweyne, Burco iyo Boorama, Lowyacaddo. Intaba madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan leeyahay ha kula garab gala inaad dhammayso intaba, wixii dhimanna Ilaahay ha kugu asturo. Qodobka mahad celin buu ku mudan yahay madaxweynuhu. Weliba waddada gobolkii halganka ee aananu ka soo jeedo, gobolka Hawd, oo xukuumadii hore ay ku dhiiran waayeen oo madaxweyne ku dhiiraday oo maanta si wacan u socota, madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Shirkaygan jaraa'idna qaban maayo anigoo mucaaradahe, anigoo muxaafida oo xusbiga intaa mucaaradkaaba wax ka soo dhisayey. Waa toosin inaan halkan u mariyo madaxweynaha wixii wanaagsan uu qabtay inaan ku dhiirigeliyo, wixii tabashee jirana aan u sheego. Haddii taan kaga gudbo wixii horumaruu wado, waxaan doonaya inaan madaxweynaha halkan caawa aan uga gudbiyo tabashada. Madaxweynuhu wuxuu soo dhisay xukuumad sal ballaadhan. Xukuumaddii wuxuu kordhiyey 20% marka hore golihii wasiirada iyo dee agaasimayaashiiyo dhammaan. Hortu madaxweynihii hore dee madaxweyne waxaanu mucaarad ugu ahayn laba qodob baanu ka tabanayn: saamigii aanu xaqa u lahayn oo aanan ka helin, iyo hadday horumar noqoto iyo hadday dee saami qaybsiga noqotaba, maadaama aynu beelannahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaba xukuumaddiisii 20% kordhiyey. Madaxweyne, maanaan filayn inta dhammaan beelihii Somaliland aad siyaasaddoodii iyo saamigoodii kor u qaaddo oo beelihii aan waxba la siin jirin aad wasiir ku-xigeen siiso, ood kuwii wasiir ku-xigeenada la siin jiray wasiirro waaweyn siiso, oo kuwii maxaanku dhahdaay dee marka horeba aan u arkayn inay saami dheeraad ahay aad dheeraad ugu sii darto, in beeshii deegaanka gobolka Hawd, amba haddaan carabkaba ku dhufto beeshii Arab, aad laba wasiir oo dhiiya aad saamiga ay ka helaan iyo laba wasiir ku-xigeen oo dhiiya. Horta madaxweyne, dee midaanu kaaga fadhinay may ahayn, heshiiskii iyo ballankiina kumay jirin. Wasiirada waxna waa international minister oo dee waa wasaarado jiro caalami ah, waxna waa ku buuxuno dee reerkaas wasiir baa helay un ha la yidhaahdo. Wasaaradaha madaxweynuhu la siiyey markaa waa wasaaradihii ku buuxiduun ahaa. Hadduu midna ku buuxida ka dhigo, midna naga hagaajiyo, lafteeda waxay ahaan lahayd iyada lafteedu mid macquula. Qaarkood waa agaasime waaxeed baabay marka hore ahaayeen oo wasaarad laga jaray oo si reera loogu qanciyo, deetana maxaan ku dhahdaay wasaaradaha aan sheegay ku buuxidaa laga dhigay.
Taa horta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kamaanaan filayn. Agaasimayaashii guud oo iyaguna intaan lee kordhay oo reere hal agaasimo lahaa xukuumaddii hore oo Muuse maanta ay afar haystaan, inuu labadii uun taagnaado oo labadii hore dee wasaarada A baabay joogeene D iyo C ah, iyana madaxweyne midaanu kaaga fadhinay maaha. Haddaba waxaan eegayey, maadaama madaxweynuhu uu wiigan magacaabay hay-adihii madaxa bannaanaa oo 30 hay-adooda, waxaan islahaa reerka halkaasuu qalinka kaga hagaajin doonaa. Madaxweyne, 30 hay-adood oo aada magacowday, ma waxaad garan weyday labadii wasiiraad siisay iyo labadoodii agaasime iyo labadoodii ku-xigeen? Beesha lixdaasuun ka sii qalinkaaguu garan waayo. 30-kaa hay-adood iyo 30-koodii ku-xigeen iyo agaasimayaal guud ay leeyihin, hay-adda kaydka qarankaa kaga soo hagaagtay beesha, halka beelo nala siman ay siddeed siddeed hay-adood heleen iyo siddeed siddeedoodii ku-xigeen. Boodharkii aan ku jirnay ee sida boodhka hay-adda shaqaalaha, boodhka hay-adda musuq maasuqa iyo la dagaalanka maamul wanaagga, qaar baa macaanaanay saamigoodu beeshu ka helin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, deegaanka gobolka Hawd iyo koonfurta Maroodijeex iyo dee deegaano badan oo kor reerku degaba, dadka deegaanka ka soo jeeda xilalkoodu waxay isku darsadeen tayo yaraan iyo tira yaraan. Walaa dadka deegaankaas haddii aan qiimeeyo, taliyaha militariga ayay ka hayaan madaxweynaha wax maanta lagu qanco. Markaa madaxweynaha, anigoon mucaarad ahayn oo ay toosiniga tahay, waxaan halkan u marinaya inuu qalinkiisa ku noqdo. Kulle wax yaroon badnayn baa hadhaee, waxaa yareen badnaynna madaxweyne waxaanu kaaga fadhinaa saamigaanu xaqa u lahayn. Taa hore aan soo sheegayna dee madaxweyne, sida beelaha kaleba ay qaybta horumarka iyo waddooyinka loo dhisayna xaqa ugu leeyihin, saamigoodana ay xaqa ugu leeyihin baanu labadaba xaq ugu leenay. Adigoo ku mahadsan inaad waddadii dhisayso gobolka oo qaybtii horumarka ay meel wanaagsan marayso, haddana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad saamigana ku noqon doonto, oo wasiiradu ugu horreeyaan, agaasimayaasha ku xigaan, hay-aduhu ku xigaan, taliyayaasha. Dee taliyo qura xaquma lihine, taliyayaashu way badan iyo ku-xigeenada iyo ku-xigeenadooda labaad iyo hogaamadooda howlgelintu, iyagana intii kalenu xaqa u lahayn inaanu kaa heli doono. Intaasaan maanta odhanayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waanan uga mahad celinayaa madaxweynuhu sida wacan ee deganaanta ee uu dalkii ku hogaaminayo. Insha Allah muddaxileedkiisaana guul baan u rajaynayaa. Waxaan ku darayaa uun beeshani hortu madaxweyne markuu xusbiga aasaasay, iyadoo dacaayado badan loo fidiyey oo xusbigiisii xusbi reer lagu sheegay oo hadal af lagama dhowre layidhi waa xusbi Habar Yoonis, beeshan waa beeshii u quree xusbi qaran u beddeshay markii xukuumaddii hore oo jeegaamaysigu jiray. Markii ay ku biireen odayaashii deegaankani, Cabdi Haybe, Cabdiqaadir Jirde, Ilaahay u naxariistay Aadan Dheere, Ilahay u naxariistay Jamaal Hurre, ayaa maalin maalmaha ka mida guri uu Arabku leeyahy ayaa waxaa yimi niman ka mida, waxba magacaabi maaye, madaxdii ugu saraysay xusbiga Kulmiye. Asaa ninkaasi wuxuu ku yidhi, xusbigii aan xusbiga reer ku shaabadanayna xusbi qaran nagaga dhigtay. Niman dhalinyaraa baa ku yidhi, war odayaal baa tegayo, odayaashaa tegey waxba bedeli maaya, xusbigii Kulmiyin baan. Idna wuxuu ku yidhi, odayaal baa idinku aragtaan, annaga xanuunka nagu hayaan, haddaa ogaan lahaydeen taa maydaan tidhaahdeen. Beeshii sidaa kula soo halgantay, mudane madaxweyne, guddoomiyihii aada u ballan qaaday har cad adigoo ka wareejiyey oo urur siyaasadeed ay leeyihin, haddana 80% ku taageertay. Dee madaxweyneha inaga kaa qaban baan u aragnaa saamigaa aadka u hooseeya. Markaa beeshu saamigaa lahayd baanu kaa sugaynaa madaxweyne. Insha Allah inaad hagaajin doontana waan rajaynayaa.
Anigoon mucaarad ahayn oo xusbiga Waddani dee raggii dhisay ahaa ayaan intaa leeyahay madaxweynaha. Waxaana kaga baxaya salaamta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.